Daawadayaal, waa mar kale iyo idinka iyo barnaamijka xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha ee toddobaadlaha ah oonu toddobaadkan idinku hayno xubnaha kale ah wanaag farista iyo xumaan reebista, oo aanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururkaasi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo afhayeenkiisa Sheekh Daawuud Muumin.
Bacdallaahi waxaanu leenahay TV-ga Universal ziyaarada uu inoogu yimid iyo tixgelintooda tixgashay waanu uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin inay aanu kala qayb qaadano waayaha barnaamijkaas. Markaan usoo gudbo barnaamijka ku saabsan hay-addan ama guddigan wanaag farista ah, muddo 15 sana buu soo jiray. Wuxuu soo qabtayna dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan halkan iyo guud ahaan gobolladaba waa la garanayaa waxa ay ka qabteen iyo ummadda ay u horseedeen.
Marka hore horta waxaan tilmaami lahaa ubadka dayartu waxa weeyaan xooggii waddanka iyo mustaqbalkii waddankeena weeye. Haddii mustaqbal waddan uu hagaagayo, wuxuu ka hagaagaa da'yartoo hagaagta, hadduu xumaanayana wuxuu ka xumaadaa da'yartoo xumaata.
Xubinta labaad ee toddobaadkan iyo Waayaha Nolosha waxaynu ku soo qaadaynaa raggu rag, hadda raggu waa rag, ragbarey cunista kalluunka, ragbarey cunista kalluunka.
Waxaan bilownay kalluunkan moogta, waxaan ku maagtay shiilistiisan iyo ka shaqayntiisa waxaan bilownay 2 sano ka hor. Marka markii hore ee aan bilownay dee aad buu u hooseeyo, dadku way baranayeen, laakiin imiga dadku way barteen. 20% waxaan aaminsanahay maanta Hargeysa in kalluunka dadku cunaan.
Xubinta saddexaadna waa tii joogtada aynoo ahayd oo ah xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaha. Ta afraad waa dooqiinna iyo toddobaadka iyo myuusiga macaan iyo sidaad jeceshihiin.
Ugu caashaqadiga urkay ku beere, urkay ku beere.
Mar kalaan idin leeyahay kulanti wanaagsan iyo barnaamijkeennii barnaamijka xiisaha lahaa Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Haddaan idiin soo qabto xubinteenna koowaad oo ah wanaag farista iyo xumaan reebista, Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba waxaa ku soo batay baryahan oo dariiq kastaad marayso aad ku arkaysa dad jilicsan oo maati u badan, naafo ay halkaa ka joogto, curyaamiin nooc walba leh, qaar gacantu qo'an tahay, qaar lagu go'an yihiin, qaar indhala oo isdaadihinaya oo ka soo qulqulaya dhinaca Itoobiya dalkan aynu jaarka nahay, iyo bal waxyeelada iyo dhibaatada ay dalka ku hayaan ayaa ka mid a qodobada aanu ka waraysanayno wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa kaloo iyana ay culimmadu inooga warrami doonaan dhibaatooyinka kale ee ay wax ka qabtaan, sida mukhaadaraadka isticmaalkiisa oo isaguna ay sheegayaan inay wax weyn ka qabteen ilaa haddana uu sii taagan yahay, aflagaadaynta diinta iyo wixii la halmaala ee foosha xun leh oo iyana ay meel ku tiiriyeen oo maanta aan lagu dhicin iyo arrimo lamida. Waa kan haddaba marka hore Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista, oo aanu arrintaa ka waraysannay.
Awalan Ilaahay baa mahad leh, thaaniyan bacdallaahi waxaanu leenahay TV-ga Universal ziyaarada uu inoogu yimid iyo tixgelintooda tixgashay waanu uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin inay aanu kala qayb qaadano waayaha barnaamijkaas. Markaan usoo gudbo barnaamijka ku saabsan hay-addan ama guddigan wanaag farista ah, muddo 15 sana buu soo jiray. Wuxuu soo qabtayna dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan halkan iyo guud ahaan gobolladaba waa la garanayaa waxa ay ka qabteen iyo ummadda ay u horseedeen iyo siday shacbi weynaha Somaliland gacan ugu siiyen. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo, khaasatan xukuumadda oo iyada u sahashay inay permission ama tasriix u helaan in ummadooda dhex maraan, waxa wanaagsanna ay faraan, waxa xunna ay ka reebaan. Ilaa muddadaa intay soo socotay waxyaalo badan baa u qabsoomay. Iminkana su-aashaada markaan usoo noqdo, innagu 2 bilood ka hor waxaanu ku go'aaminay shuurada, waxaanu ku go'aaminay sidii wax loogu qori lahaa waraaq taliyaha Socdaalka Maxamed Cali in la yidhaha baan filayaa, ayaanu isku daynay inaan waraaq u qorno. Waraaqdii baan u diyaarinay dalka inay ku soo bateen, ay yimaadeen, ama shaqaha loo keeno ama iyaga iskood ha u yimaadaane, Hindi, Bakistan, Bangaladesh, Turki, Suuri iyo Yemen. Waxaanu ka wada hadalnay aniga iyo wasiirka Awqaafta Sheekh Khaliil iyo Fadal jananka ayaan u sheegnay. Jananku wuxuu afka farta noogu fiiqay, waxaa ugu daran buu nimanka Yemanta la yidhaah. Marka maalintan ka soo noqonnay, warqaddii aanu qornay weli waanu haynaa, taliyaha waanu la doonanay, dhowr goor baanu isweynay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiisa maalin dhoweeto qadiyad u dambeysay ay qabteen, ay gacanta ku dhigeen niman Hindiya, afar Hindiya oo ay la socotay inan hablaha ka mida dariiqa la maraysay. Way qabteen, gacantay ku dhigeen nimankii, way xidhan yihiin, way ka howlgaleen. Waxaa la tusiyey waddankan inuu amnina jiro, dadna ku nool yihiin. Maxaa yeelay nimanka Hindida dhallinyara marka hore indhaha ma taqaannaa u gubtay oo ku xanaaqday oo tiri nimankan Hindida iska maxay yihiin saa. Marka nimankii waxay iska dhigeen niman isdifaacayo, laakiin markay soo raaceen dhallinyaradii reer Somaliland quyuurinta ahaa ee khayr Allah siiye wanaagsanaa dalka ee anshaxiisa iyo wanaaggiisaba aad u dareemayey, waxay u sheegeen waxa socdaalka. Waxda socdaalka waxay ka howlgaleen inay aqalkay ku jireen ay ka soo qabtaan, kadibna ay xiraan. Iminkana qoladii keentay iyo iyaguba ay ka wada hadlaan. Waxaan hadda ka horna aanu ay naga codsadeen wasaaradooda ama wasaaradda khaarijiga in aanu diyaarinno leaflet ama burshaar, aan diyaarinno warqad aanu qof kastoo ajnabiga ka soo gelaya airportka ama xuduudyada in la siiyo digniin ah dalkan inuu ilaasho diintiisa, anshaxiisa, siyaasaddiisa iyo dixiisa inuu ilaasho.
Dad masaakiin oo ina soo dawarso oo dee waajib tahay la siyaana way jiraan. Hase yeeshee hadda waxaa idiin muuqato qof kastaa dareemaya inay jiraan guutooyin ama dad is urursaday oo ganacsiba ka dhigay dawarsiga, oo dariiqadii la dhigayo dad naafa ah oo laga soo guray dalalkan aynu jaarka nahay, subaxiina la dhigayo, hameenkiina laga qaadayo, iyagiina halkaa dayac badani ku haysto, innagiina xaduur badan iyo ay nagu hayaan iyo waxaan markaa bannaanayn. Arrintaa maxaa ka qabateen iyana masaakiinta dad ka dambeeyo ee la keenaya dalka ee lagu daadinayo masaajidada horteedii, waddooyinkii, meel kasta?
Bismillah, waad mahadsan tahay. Arrinkaa beri hore aanu isku soo qaadnay xaqiiqa ahaan, laakiin waxaa ka howlgalay qoladan saraflayaasha, khayr Allah siiye, nin guddoomiyahooda ah wuxuu soo jeediyey in dadkan masaakiinta ahee shaqada u soo dalka u soo shaqo tegay aan dawarsiga ka ahayn dalka, dadka noo yimaada marka la baaray waxaa la ogaaday inay beerale yihiin, inay xoolo haystaan, in waxa ay helaan xoolo kala baxaan. Dadkii masaakiinta dalka u dhashayna mana dawarsadaan, aqaladii bay qaarkood gaajo ugu dhintaan oo taasaa la ogaaday. Waxaa loo takhdiidiyey oo loo sameeyey in la siiyo timir iyo roodhi in la siiyo. Markay ku bilaabatay waxaanu dareennay, anu waxaan degana xaafadan Xero Awr, waxaa la ii sheegay 6 gaari in laga raray oo Oromaa ay ka baxeen, ay ka qaxeen oo carareen markay lacag waayeen. Kadib waxaa dhacday in la soo gashay dad indhala oo curyaana oo la keensaday. Waxaan sheegayaa khidadan ah lagu shaqaysta masaakiinta lagu shaqaysto ayaa waxaan ku arkay waagii aan Sacuudiga ka shaqayn jiray, London iyo Sacuudiga inta u dhexaysa xajka, ninbaa wuxuu soo kaxeeyaa Indiya ka soo xajisiiyaa dad wada curyaana, dad lugala, dad gacmala, dad indhala, isaga xajka keeno. Kolkaasuu yidhaha dawarsada. Kolkay dawarsadaan wuxuu dhahaa ninka hal waaxid halala ninka qaaday ama cuno isku dayo inuu cunaa madaxan ka goynaya lacagta. Sacuudigu wuu ogaaday, gawaari buu u samaystay, ugu talagalay, gawaaridii buu ku guraa, wuu xidhxidhaa, wuu masaafay, dib uma soo noqdaan. Dalkan hadda waxaa ka jira dad noocaasoo kala ku shaqaysta dadka xanuunsan. Waxaa kaloo la ii sheegay Wajaale in la ceshay gaari dhan oo dad indhala wada, in ay cesheen waxda socdaalka Somaliland, ay ku cesheen dhinaca shishe, ay yidhahdeen ma soo gelaysaan, dib u cesheen. Iminkana lasoo tahriibiyey, lasoo gashay gudaha la keenay. Dadka noocaasa waxaanu leenahay in qof maskiin loo naxariisto oo waxa la siiyaa islaamkaa qabo. Dadkanna waa dad ahal u ahoo waa lagu ogyahay. Maxaa haddaan lagu ogeyn lama soo doonteenoo looma yimaadeen. Laakiin waxaanu leenahay barnaamijka laga dejiyey dowladduna waxa weeyaan way ka digtoon. Wasiirka daakhiliga Maxamed Waran Cadde maraan la kulannay, run ahaantii waan u sheegnay. Gudoomiyaha wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi anigu Etoobiyaan dhakhtar u tegey, waxaa la weydiiyey maswaqad baa la weydiiyey, lacag baa layga qaaday. Qof kastoo iminka reer Somaliland oo Etoobiya jooga ama dal kaleba joogaa waxa ku socota canshuur baa ku socota. Bishii canshuur baa laga qaadaa, sanadkiina canshuur baa. Markuu airport ka baxayn hadduusan bixin ilaa uu bixiyo ma soo baxay. Innaguna dadka free bay ku baxaan. Arrinkaas wasiirka wuu nala qaatay, arrinkaa waa la wadaa. Wuxuu yidhi markay kaararkan dhammaadaan, isdiiwaangelinta hadda socdo markay dhammaadaan, waxaa soo bixi doono in control nin kastoo ajnabiya ee dalka yimaada la weydiin doono kaarkiisa aqoonsiga, hadduu watana Loo diin doono, hadduusan wadanna yacni la qaban doono. Marka bilxaqiiq ahaan waxaan u soo jeedinayaa nimanka shaqaalaha keenay, shirkadaha dhismaha, shirkadaha warshadaha haysta, shirkadaha ganacsiga ah, waxaanu ka codsanaynaa markay wax keenayaan, dadka ay keenayaan waxay isugu jiraan gaale iyo muslim. Waxaanu ka codsanaynaa sida hay-adaha dalka u yimaado wasaara khaarijiya uga howlgashay inay uga howlgalaan. Wasaara khaarijiya waxay uga howlgashay dalkan, nin kastoo hay-ad kastoo imanaysa waxaa loo soo sheegaa dhaqanka iyo anshaxa waddankan iyo diinta inuusan soo faragelin karin. Xataa waxaan odhanay dad ajnabi oo hay-adaha yimid oo xijaab yaroo bahal yaroo qiimaha madaxa intay saareen dariiqa ku maray iyagoo anshax ilaalinaya. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada keenaya ajaanibta farsamo yaqaanka ah in ay ka ilaashaan, kuna dardaarmaan, soona siiyaan, u sheegaan, ay ku yidhaahdaan dalka dal diin iyo dad ku nool yihiin lagu nool yahay weeye, anshaxa buu leeyahay. Haddaad la faraha la soo gashin, waxaa dhacda Sacuudi Arabia markaan ka degayno diyaaradaha gudaheeda foom baana loo ku qaybiyaa. Foomka waxaa ku qoran haddaad mukhaadaraad keentid waa dil, haddaad siyaasadda dalka soo gashid waa dembi, haddaad wax lagu qabto noocaas waa dembi. Marka waraaqaha noocaas inta la daabici doono, innaga iyo waxda socdaalta aynu gacansaar ka yeelan doonno. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha la imanaya dadka ajnabiga inay ka soo dhaadhiciyaan dalka ay imanayaan dal islaami inuu yahay, dad islaami ku nool yihiin, dumarkooda iyo dadkooda iyo caruurtooda iyo inay intaba ilaashaan anshaxooda. Intaasaanu ka codsanaynaa. Waxaan ugu talagalnay wax kalma horta inagu arrinkayagu guud ahaan waa wacyigelin weyn, laakiin waxaanu la shaqaynaa wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga ayaan la shaqaynaa oo waxaanu kala shaqaynaa wax alla wixii ku saabsan xagga amniga iyo anshaxa. Qaybna way ka qaadataa, wasiirkuna run ahaantii gacan fiican buu inaga siiyaa, khayr Allah siiya wasaaraddaas. Wasiir ku-xigeenkiisa amniga waanu la kulannay, guddiga amniga Hargeysaanu la kulannay, cuqaashaanu la kulannay bari dhaweyto. Waxaanu qaraar ku gaarnay inaan wada shaqayno, dalka amnigiisa iyo deganaantiisa laga shaqeeyo, wax alla wixii ku soo kordhayo. Dadweynaha waxaanu leenahay guddigan isu xil saaray wanaag farista iyo xumaan reebista waxa weeyaan waa guddi isxilqaamay oo ilaah dartii isu xilqaamay dadweynaha inay la shaqeeyaan. Culimadana hore baan u sheegnay, ficlan culimada qayb bay ku leeyihiin, laakiin dadweynaha khayr Allah siiye, xafiiska aynu fadhino subax aan la keenayn wax alla wixii dalka ka dhaco ee anshaxumo ah ee aan la soo sheegayn ma jiro. Haddaba waxa weeye ciyaalka noocaasa waxa loo qaban karaa, waxa qaban karo oo gacanta ku dhigi karo waa wasaaradda arrimaha gudaha wey, qaybteeda amniga, qaybteeda socdaalka ah ayaa ka howlgeli karto. Iyagaa shalay galab waxaana ka soo dacwooday xaafadaynu degannahay hablo baarashlayaala soo baxay, baarashlayaala wax baarashayo Oromo ah. Waxaan ku idhi taliyihii noo qaban lahaa baa inaga xanuunsan, waxaan isla gaari booliis soo qaata, hablaha qabta oo xidha oo mataqaana meeshooda. Waa shay runtii aan aad u wanaagsanayn, fool xun inay inan baarasho noqoto, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan ka wadaa dadkani ummadda dhib bay ku hayaan, noocay doonta ha ahaato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wasaaradda arrimaha gudahana inay barnaamij ka leedahay, innaguna barnaamijkeena wacyigelintaa waynu wadi doonaa. Dadweynahan waxaanu ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan kana qayb qaataan siday mataa noo soo wargelin lahaayeen waxna nagala qaban lahaayeen. Waa laba noqdood. Dalka waxaa ku soo kordhay oo ku soo batay baryahan dambe shanta xaafadood ee Hargeysa waxaa naga soo gaaray dacwo ah in khamriga iyo xashiishaddu ay ku sii fidayso, weliba dadka iibinaya dad reer Somaliland ay yihiin. Arrinkaa waxaanu kala hadalnay Fadal jenaraalka, khayr Allaha siiye. Wuxuu inoo sheegay gabar ka mid ah oo xaafadaha Hargeysa degan inay kareysatay 20 kuwan dukhaanka la yidhaah, gawaaridan dukhaanka la yidhah dadka iska leh ee mas-uuliyiinta ka ah ama ku shaqaysta. Mar baan damca inaan u yeerno, wuxuu nagu yidhi 20 ka mid a kareysatay waxay ku wasacday, ku qaybisay magaalada Hargeysa, xashiishaday ku qaybisay. Hase ahaatee nasiib wanaag markiiba way soo qabteen 20kii gaari, iyadiiba way soo qabteen, maxkamaddaa la geeyey, waa la xidhay. Inay xiran tahay baa noogu wardambisay, laakiin waxayna soo gaadhay uusan taliyuhu war u hayn gabadhii in la soo daayay halkeeda ay arrinka ka wado. Marka taa iyadana insha Allah waanu gaarsiin doonaa socdaadka. Waxaa kaloo waddan ku soo batay khamriga. Khamriga wuxuu ka soo galaa xuduudada aynu leenahay la leenahay Etoobiya ka soo galaa, caadi baa loo keenay. Haddii la waayo bahashan isbiiritada ahee dadka lagu dhaya, soo garan maysaan, taas ayaa farmasiyayaasha qaar baa ka iibiyo oo la ogyahoo la yaqaano ayay ka iibiyaan, carruurta ka iibiyaan. Marka waxaanu leenahay haddii musiibadu ay caam noqoto inaba ma fuudaan doonto, dhibku waynu soo wada gaaraya. Khamriga dadka iibiyo waynu naqaanaa, gawaarida lagu keeno waynu garanaynaa, cidda ka tijaarista waynu. Laba nooc baa loo iibiyaa. Xaafad xaafadaha ka mida la keenaa Hargeyso, kadibna waxaa qaata kuwa tafaariiqda ah. Heer waxay maraysaa in bac inta lagu duubo halkaa hoosta inta la gashto ciyaalkii carruurtaa laga iibiyo.
Habeen aanan ku arag xaafadaha yaga ciyaalka ugu faqiirsan magaalada ayaa khamriga cabiyey, ciyaalka ugu faqiirsan baa cabiyey. Waxaa iman doonta beri ka maalin in ay soo bixi doonto. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka khamriga iibiya ee ka dhiganaya inay ma taqaannaa risq ka dhiganaya, ogaada inaad xaaraanna cunaysaan, xaaraanna iibinaysaan, ummaddana baabiinaysaan, adna kugu soo noqon doonto dhibkeeda dib kugu soo noqon doono. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda, kan rafcaanka, xeraalyaha guud, intaba waxaan ka codsanaynaa qaanuunkii ka yaalay ee noo qornaa, dastuurka noogu qornaa, khamriga iyo mukhaadaraadka marka lagu soo qabto ninka mukhaadaraadka iibinaya ninka khamriga inay abaalkiisa mariyaan. Waxaa nagu maqaala oo anaad uga xunnahay in la soo daayey qolooyin la geeyey maxkamadda in la soo daayey, taasaa nagu maqaala oo la soo arkay oo guddigeennii gacanta ku soo dhigay, gacanta loo qaadi gaaray ee la dili gaaray kii khamriga soo qabtay. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka cadaaladda, khayr Allah siiyo, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha racfaankaan ka codsanaynaa. Weliba waxaanu leenahay, waxaanu ka codsanaynaa si wanaagsan oo xilkasnimo leh, annagoo idinku ducaynana xilka aad ummadda u haysaan Ilaahay idin fududeeyo, inaad ka howlgashaan ood ka qabataan nin alla ninka la idiin keenay khamri iyo muqaadar lagu soo qabto inaad abaalkiisa marisaan, qaanuunkii u yaalay ee tacsiirta ahaa ee ciqaabka ahaa inaad marisaan oo aan loo iibin oo aan laga daba iman. Taasaanu idka codsanayna. Haddii taa la yeeli waayo, ku talagala qof walbo inaga mid ah inamadiisa iyo hablihiisa iyo carruurtiisu in gurigu la soo geli doono khamriga. Qaybtaa ku saabsan carruurta ka howlgalkooda iyo wax ka qabashadooda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo afhayeenka Sheekh Daawud Muumin oo ayagu qayb fiican ka qaatay, qayb libaaxle xaafadan Maxamuud Mooge wasiirku ka soo qayb galay, xaflad fiican ka dhacday. Laakiin intaan u wareejin waxaan odhanayaa, waxaan ka codsanayaa shanta xaafadood in laga sameeyo guddiyo, masaajidada weliba guddi laga sameeyo, guddigaa in lagu xiro maktab kastoo ku yaala alamru bilmacruuf xafiiskiisa ku yaala in lagu xidhaan ka codsanaya, si caruurtu in la dilo oo la xiro oo la ciqaabo xalli ma ah, laakiin caruurtu in la tawjiihiyo oo la hogaamiyo oo dariiq wanaagsan loo tilmaamo carruurtu way ku hagaagaysa, dalabaadkoodana la aqbalo, wixii la qaban karo laga aqbalo. Laakiin haddii carruurta la siin waayo waxa ay doonayaan, dhibka weyna way soo wada gaaraya. Marka waxaan rabaa qayb xaafad ka mid ah xaafadaha oo ku guulaysatay oo Ilaahay ku guuleeyey oo natiijo fiican laga helay, xaafadda Maxamuud Mooge, raggii ka howlgalay baa nala joogo xafiiskooda Maxamuud Mooge, Sheekh Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe, ha Maxamuud Haybe cafwan, qaybta qolada ka qayb gashay.
Waxaa sidoo kale isna aanu waraysi gaaban la yeelanay afhayeenka ururka wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Daa'uud Muumin, waana kan isagoo si gaara uga warramaya xaaladaha carruurta iyagu fidnowalayaasha ah ee xaafadaha Hargeysa dhibaatada ku haya.
Marka hore horta waxaan tilmaami lahaa ubadka dayartu waxa weeyaan xooggii waddanka iyo mustaqbalkii waddankeena weeye. Haddii mustaqbal waddan uu hagaagayo wuxuu ka hagaagaa da'yartoo hagaagta, hadduu xumaanayana wuxuu ka xumaadaa da'yartoo xumaata. Taasi markaa waxay nooga soo baxaya in mar walba qaran ahaan iyo shacab ahaan aynu u wada guntanno inaynu ilaalino da'yarteena. In badan ayay isu xil saartaa ama ay ku dadaashaa guddida wanaag fariistu da'yarta in ay toosiso ama ay tawjiihiso xagga akhlaaqdooda iyo xagga amniga iyo xagga waxbarashada intaba. Waxyaabaha aanu ku dadaalo waxaa ka mid ah xitaa goobaha ay wax ku bartaan ee iskuullada iyo jaamacaadka inaanu dowrooyin wareega oo xilliga daabuulka subaxii ay soo joogsadaan inaanu ku marro, annagoo ku wareegna bishii dhowrkii biloodba mar ku wada dhammayna waddanka Hargeysa oo dhan. Haddaan u soo noqdo cabatinka ama dhibta imaka ay nagu keeneen ubadkeennu, annagu waxaan uga howlgallaa qaabka shaqadayadu ay ahayd oo ah qaab wacyigelineed. Way dhacday xaafad ahaan inaanu shirar badan u qabannay oo 3 shir oo isdaba jooga aanu ugu qabannay xaafadda la yidhaha Maxamuud Haybe, wixii dooxa ka talowsan ilaa Axmed Dhagax baa carruurteeda wixii ka soo qayb galay. Shirkii koobaad waxaan ugu qabannay Hotel Star, shirkii labaadna waxaan ugu qabannay Hotel Dalxiis, shirkii saddexaadna waxaan ugu qabannay Hotel Ambassador. Waxaa nooga soo go'ay oo midhaha nooga soo go'ay noqday saddexdaa shir ee wacyigelinta. Kii koobaad aanu ku bilownay oo baraarujina, kii labaadna ay noo soo joogsadeen, shirkii saddexaad intaanaa gaadhin inaynama ilaa 100 gaadhaya oo qaarkood ay yihiin Hargeysa kuwa ugu dhibta badan lagu sheegan jiray ama la magac baxay magacii magacgaalaadka ahaa ee kooxda ciyaartooyga dibaddii ay lahayd ee la odhan jiray Arsenal, Inaanu gacanta ku dhigno ay gacanta soo galeen ay noqdeenna rag soo joogsada oo u soo jeesta in mustaqbalkii waddanka iyo wanaaggii aynu la doonaynay ay u soo joogsadaan, ay u soo qabsoomaan. Xataa waxay dhacday markii dambe inaanu saaray 36 xubnahooda waaweyn ka mid ah haga kooxaha xaafadda ka jiro oo dhan inaanu saaro khuruuj 3 maalmood daafaha magaalada aanu saaro. Kadibna dabeedna aanu qabanay shirkaa u dambeeyey abaasatoro dhiirigelina, halkaa ay ku balqaadeen inay u soo jeesanayaan nabadgelyada waddanka iyo mustaqbalka waddanka, inay wixii ay ka qaban karaan qaybtooda ay ka qaataan, wixii ay faraha kula jiri jireenna ay ka hadhaan. Iyagoo noo sheegay ama ay noo diiwaangeliyeen ama ayna hor keeneenba 19 kooxood oo kooxda u yari ugu yaraan 80 qof ay tahay in iyagu ay maamulaan. 19 kooxood inay maamulaan 35kaina. Taa markaas falilaahi alxamdu shirweynaan ugu qabanay maalintaa u dambeysay, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka awqaaftuba ay ka soo qayb galeen, dad badanoo magacle ay ka soo qayb galeen. Aanu ku maamuusnay mar haddii ay soo gacan galeen in ay Hargeysa waxa ku noole kooxa iyo xaafaduna ay ku daydaan. Aanu warbaahinta ugu yeedhnay, tusaale aanu uga dhigaynay in ubadka lagu wacyigeliyo wanaagga, laakiin inta badan cunfi iyo adadayg haddii ubadka xaggaasun laga maraa aanay ku soo qabsoomaynin intooda badani. Haddii la xidhan laga yaaba inuu soo baxo, meel fiican ay noo marayso. Iminkana aanu ka ballanay wasiirku sidii uu naga codsaday xaafadaha kaliya Hargeysana in barnaamijka wanaag fariistu ay u gudbiso oo xaafad walba wacyigelintaasoo kale ubadka loo sameeyo. Taasoo imika ay naga codsadeen wixii waxbarashada markii hore ay ka lunto, qayb badan oo jaamacaadka dhigan jireen ama sekandariyada ay ka mid ahaayeen, in ay dib ugu noqonayaan waxbarashadoodii, qaybtii waxbarashada ka dhacdayna ay diyaar u yihiin waddankooda sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen ee wanaag ay ugu soo kordhin lahaayeen waxna uga qaban lahaayeen. Waktigii dee ay najladana shaqada ay bilowday, dee dadku inay ka xumaadaan mooyaane wax ficiliyada oo laga qaadan jiro tallaabii may jirin. Laakiin intii hay'addani ay maaragtay shaqada ay bilowday, ay saasaastay, iyadoo mutadawacnimadan ay ku kacday, waxay ku tallaabsatay dadkan in wacyigelintana lagu xoojiyo. In badan baa aqoon darra ay u geynaysay xagga diinta. Qofkii ku adkaysta ama caadaystaana in iyadoo lala kaashanayo xukuumadda wax laga qabto oo xeer ciqaabeed wuxuun la mariyo haddii kii sharcigu uu qariray aan la marinaynin. Taa markaan ku soo dhowaado, 15-kaa sannadood ilaa yomuna haada isbeddel weyn oo la wada dareemayo, bulshaduba ay wada dareemayso ayaa imaka ay maraysaa. Waxay maraysaa in gebagaba ay tahay, bal waxa ugu weyn ee faa'iidada ugu weyn ee bulshadii ay dhaxalka ay ka hesha arrinkaa wuxuu yahay dadkeena ku wada baraarugeen, oo qof kasta oo ummaddeennii ka mid marka uu maqlo haddii qof aanu ka damqanin ama aanu tallaabo ka qaadin, qofka labaad uu ka qaado, oo ama isaguba halkii awel annaga naloo yeeri jiray askariga ugu dhow yidhaa war ninkan qabo, dabeedna naloo soo sheego in la qabtay, ama annaga xarumaha iyaga la yimaado la yidhaha halka mid baa diinta ku caayay oo nala soo gaarsiiyo, oo sidaa dabeedna eedaab iyo qabashadiisa loo mariyo. Haddii aan halkaa kelmad uga leexdo, waxa weye meesha la yidhaha Wajaale ee furdada ah ee xadkeenna ah ee labada waddan inaga Itoobiya isku xidha, waynu ognahado waa meel laba dal isku xidha, mukhaadaraadkuna uu ku fara badan yahay. Waxay ahaan jirtay meelaha ugu khatar badan ee maaragtay waxyaabahaasi asalka waabay ahaan jirtay. Waxa imaka xaqiiqa ahaan aanu ognahay ama qof kasta uu soo eegi karaa Wajaale in aan la arag qof diinta ku caya ama nebiga ama Ilahay ku afligaadeeya. Xataa waxa warka aanu haynaa uu yahay qofka ka imanaya wadamada kale jaarka aynu nahay ee dhaqankaa lagu yaqaan in la yidhaha war meesha Wajaale la yidhaha markaad gaadha xadka is jir, arrinkaa ku kicina iska jir. Falilaahi alxamdu, waa mid ummaddeenu dham ay ku mahadsan tahay. Ma hadda koowaadna weliba aanu siinayno xukuumadda oo tallaabo adag arrinkaas aada uga qaadatay, hadday tahay boolis, hadday tahay xeeraalin iyo hadday tahay garsoorkaba.
Raggu rag hadduu hore uga caaganaa bari cunista kalluunka. Daawadayaal, goobtanaynu taagannahay mar dhow indhaha aa saari doontaan, hamoodina inay tahay meel xeeba ama Berberaba, waa Hargeysa. May fogeyn taariikhda haddaynu dib u milicsanno markii aan lagu ogeynba kalluun qasacad ku jira mooye kalluun kale oo nool oo badda laga soo saaray oo isaga lagu cunayo Hargeysa. Maantana meeshaad ka wareegtaba inteeda badan Hargeysa waxaad ku arkaysaa kalluun la shiilayo oo qiimo kala duwan leh. Bal haddaba aynu wada milicsanno goob ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee lagu shiilo kalluunka ee ragga Hargeysi ay tafaariiq halkaa uga iibsadaan. Waa kan annagoo waraysi la yeelanay mid ka mid a ragga meheradaha haysta oo aanu idinka waraysan doonno bal sida kalluunku uga socdo iyo maanta sida Hargeysa looga bartay. Sidoo kale iyana waxaanu waraysan doonaa inaanaan meel ka fogeen iyana Kalluunka ku haysa oo ku shiisha. Waxaa indhihiinna saari doontaan kalluunka noocyadiisa kala duwan ay halkaa ku iibiyaan, qiimayaasha ay ku kala iibiyaan iyo weliba inta ama mugga ay maalintii shiilaan oo madaxiinna ka badan doona. Hase yeeshee mar kaleaan idin leeyahay, ha ku qaldimina oo ha moodina Berbera meesha aanu itusayno, waa Hargeysa oo raggeedii uu labaliqayo kalluunka, bartayna faa'iidadiisii.
Waxaan bilownay kalluunkan moogta, waxaan ku idhi maaragtay shiilistiisan iyo ka shaqayntiisa waxaan bilownay 2 sano ka hor. Marka markii hore ee aan bilownay dee aad buu u hooseeyo, dadku way baranayeen, laakiin imiga dadku way barteen. 20% waxaan aaminsanahay maanta Hargeysa in kalluunka dadku cunaan oo aada loo cuno. Waqtiyada macnaha waxaan ku idhi dadku noogu badan yihiin waa saddexda waqtiba way yimaadaan dadku. Aroortii waa lagu qureecdaa, duhurkii waa lagu qadeeyaa, habeenkiina waa lagu casheeyaa.
Waxaad iga warantaa wasladahan ku hor yaalla kalluunka ah, maxaa qiimaheedu kala yahay?
Qiimahoodu wuu kala duwan yahay. Mid waxaanu siinaa 10,000.
Waa tee?
Waa ta ugu roon, ugu weyn meesha oo taasi ah ayaanu siinaa macnaha 10,000. Waxaanu siinaa macnaha waxaan ku idhi maaragtay ii sheeg, mid 5,000 baanu siinaa. For example, mid waxaanu siinaa 7,000, mid waxaanu siinaa 8,000.
Waa taa.
Qiimayaashaasay kala duwan yihiin.
Kalluunkan siduu idinku soo gaadhaa idinka?
Kalluunku wuxuu naga soo gaadhaa horta Berbera ayuu nooga yimaadaa. Wuxuu nagu soo gaadhaa, muxuu ahaa ii sheegay, baabuurtayna ayaa keento oo tallaajado ayaa lagu keenaa, saasuu nagu soo gaadhaa annaga. Markaa macnaha waxaan ku ihi broseska lagu dejiya, broseskiina tallaajadihii kale ee la kaydinaya iyaa yaalla.
Wuxuu idinku soo gaadhaa tallaagadahaasaa lagu keenaa.
Talaagadaa lagu keenaa iyo baabuur.
Maalintii intee in leeg baa idinka baxdaa?
Annaga imiga waxaa naga baxa maalinba horta marba si weeyi, laakiin nambarka ugu badan ee imiga naga baxa waa ilaa 180, 160 meelaha wey Kiilo.
Xabadood? Kiilo oo maasha Allah, maasha Allah. Kalluunka noocee u badan noocaa samaysan?
Noocyada aan samayno waxa u badan toonaha, deeraga, macnaha waxaan ku faraska, shirwada, kuwaasaa u badan.
Xasan, adugu reer xeebeed baad ahaan jirtay.
Haa.
Hadda waxyaabaha aad ku soo martay intaad iibinaysay kalluunkan, maxaa kuugu maad badnaa intii aad dadka ka iibinaysay?
Waxaa noogu maad badnaa dee dadku horta kolley marka hore aqoon umay lahayn, oo waxaan ku idhi maaragtay ii sheeg nin yaraan arkay wuu jiraa, laakiin majority-ga dadku aqoon uma lahayn.
May arag.
Waxaa noogu maad badnaa macnaha maalintii ugu horreysay qaar baa la yidhi mataqaanaa midihii keena, midi lagu cuno.
Midi lagu cuno.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Halkaanu fadhinaa maanta waxa weeyaan meel ka mida meelaha lagu iibiyo kalluunka. Hamoodina Berbera, waa Hargeysa, maasha Allah, waa xeeb joog meeshani. Waxaana weeyaan meelo badan oo lamidiina waa furan yihiin.
Waa halkii ugu horreysay ee macnaha waxaan ku idhi kalluun noocan lagu sameeya Hargeysa laga furo.
Waana halkii u horreysay, laakiin laga baray oo meelo badan baa hadda ay ka wada socdaan. Radaa kalluunku waa badan yihiin. Tani waxay sii dheertay weliba inan baa haysataa. Walaal, magacaa?
Hoodo Siciid Ducaale.
Inanta waxaa la yidhaha Wada Siciid Ducaale, waa inanta meheradan haysataa. Waxaad iiga warantaa hadmaad bilowday kalluunka, walaal?
Kalluunka iminka muddo sanadaan wada.
Muddo sanada. Kalluunka hadda iibkiisuu yahay?
Iibkiisu imika wuu caan yahay, waa lala qabsaday.
Noocyada kalluunka aad samaysaan waa noocmaya?
Waa deeraga, sayluugta, faraska, maxay ahayto, shirwada, aduu kalluun oo dhan waa la cunaya, waxba la diidi maayo.
Maasha Allah, dadkii bareydhi.
Dadki wuu bartay nooc walba.
Haye, intee lag baa maalinteed ka baxdaa?
Wax badan, ilaa 200 kiilo ilaa 300.
200, 300 oo kiilo. Dadka iibsadaa waktigeebay u badan kalluunkan iibsadaa? Ma subaxii, ma duhurkii, mise hameenkii?
Ilaa iyo iminka aynu taagannahay saacadda mise
Waxaa weeyaan hadda waa sagaalkii rubula.
9-ka hore ilaa 7-daan bilownaa, ilaa 12-ka habeenimo waa.
Waa la cunayaa. Wasaalka ay iibisaan qiimahoodu imsay u dhexeeyaan?
Qiimahooda waa mid 10, mid 7, 8, 5, 20, 100, qofba wuxuu doonayo waan u miisnaa.
Maasha Allah. Shaqaalay misaa kuu shaqeeya halkan?
Shaqaaluhu way badan yihiin, mid kariya, mid nadaafadiya, mid googooya, mid soo qaada, way badan yihiin, maasha Allah.
Hargeysi kalluunkii baratay. Daawadayaal, shalay bay ahayd markii aan laba aqoon kalluun meelu yaallo. Maanta meelaha aanu sawirayno ee kalluunka lagu kala boobayaa waa Hargeysa. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxaa.
Madashan kulankeenna, daawadayaal, iyo barnaamijkeenna Waayaha Nolosha xiisihiisa, xubinta maanta aan idiin hayo oo aan filayo inay aad idiin wada xiise gelin doonto, waxaa halkudhigeeda la yidhaahaa Faaraxow waa adigii, Faaraxow faraxalow. Wax yar haddaan dulmar gaaban idiin sameeyo ama arar yar, geedkan la cunee jaadka liyaho ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha shaydaan ku qaaday, meel kastoo ay joogaanna cunaan. Dadka cuna marka la kala qaybiyo waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Rag waxaa la yidhahaa day and night, waa maalin iyo hameenba, oo iyagu jeebkoodu intuu ka maranayo way cunaanuun, waxaanay hurdo seexdaan markay dhacaan. Kuwa waxaa la yidhahaa habeen iyo maalinba, day and night, waa sida leydhka aan baktiin oo kale. Marka ay seexdaanna waa marka lacagtu ka dhammaatay ay daalaan, badanaa waxayna waanu xanuunsanaynaa. Qoladaa ku xigta waxaa la yidhaahaa iyana maalinlayaasha. Iyagu marka qoraxdu ay dhacdo ama fiidkaba way ka kacaan. Qolooyin kalaa jira oo ka daran labadaa qole horeba, oo iyagu aan aqalkaba ka soo bixin, oo lagu magacaabo vampires, ama dadkan la yidhaaho ay aaminsan yihiin masiixigu ee la yidhaahdo dhiigga dadkay nuugaanoo waa reer aakhiraad ayay la mid yihiin. Qoraxda way iska ilaaliyaan, waxay soo baxaanuun markay qoraxdu dhacdo. Maalintii way ka caggan yihiin, shaqana dee markaa kala tage. Cuntana qoladaasi waxay ka cunaan waa qolada sheekadeennu ka arooraysa e casho keliya, qadaba ma haleelaan. Waxay soo kacaan wixii ka bilaabma 5ta ama 4ta galabnimo oo ay qubays bilaabaan ama maydhasho, dabeedna cuntada ay cunaan, halkaasay jaad ka fadhiistaan, waa berigana way seexdaan. Nin ragga noocaas ka mid ah oo la odhan jiray Faarax ayaa muddo badan oo dheer saa ku noolaa. Dibaddaa dad toli uga soo diri jiray lacag, xawaaladda xitaa raganimo iyo ku tago uu ku soo tooso maalinta lacagtu u timaada muu lahayn, ee nin buu ballansaday uu jaadka u qaado oo uu wakiisho u soo qaada oo xawaaladda uga soo qaada biilka yar. Maalinta uu dadaalo waa maalintuu soo kaco 5ta galabnimo ama 6duu kici jiray. Intuu casheeyaabuu dabeedna soo xambaaran jiray jaadkiisa, maqsinkaasu ku jiro ayuunbuu dabeedna waagu ugu baryi jiray. Markuu waagu baryana waa waqtiguu seexanayeyba. Faarax muddo markuu sida ahaa sannado badana ayaa maalin waxaa dhacday arrin ku kaliftay inuu soo tooso, qasab noqotay. Inanuu yahay weliyal amrigeeda ayaa la soo doonay. Dabeedna odayaashii tulkaa u yimi oo yidhi, dee waradoo halkan jooga, annagu inantii bixin mayno oo mehernin mayne, kaalayo berito hudheel hebelba heblaayaa lagu bixinayaa, soo toosoo inantii dee adaa weligeedii bixi hala meheriyey. Isaga oo cawday oo wax walba yeelay ayaa dee arrintii ka fursan weyday isagii. Subaxii la ballamay ayuu Faarax soo toosay. Markuu ka soo baxay maqsinkii ayuu lacag u wataa, yidhi alla ilahay saaka quraacad maa kuugu dambaysay horta, dee saaka waa inaad quraacataa. Muu seexanoo dee leelxaloo dhan buu soo jeediyey. Makhaayad uu ogaayo yiqiinay buu yimi. Makhaayadii la geliyo arka wuu soo galay. Halkii faraxal ku istaagay. Markuu isiri faraxalo ayuu arkay oday cira leh oo bidaar leh oo shaaruba cadcad oo gadh weyn oo cad leh oo taagan muraayadda. Wuxuu yidhi intuu eegay ee faraxalo eeyaa faraxalo, dabeedna wuu iska foorarsaday. Cabbaar buu taagnaa, dad kalena way soo daba taageen. Haddana muraayaddii buu eegay, mise odaygu waa taagan yihin. Waasuu yidhi ee faraxaladii hadaanu kula hadlaynaa. Haddana wuu foorarsaday. Mid ka dambeeyaha yidhi Faaraxo waa adiga ninka muraayaddaad kala hadlaysaaye, faraxalo faraxalo. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadoo inoo dhaxa.
Toddobaadkan barnaamijkeennii Waayaha Nolosha intaa ku dhan. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna.